Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haldoorka degmada Ceegaag ayaa waxay baaq u direen beelaha walaalaha ah ee shalayta ku diriiray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxa ay labadaasi beelood ka codsadeen in si bilaa shuruuda ay ku joojiyaan colaadda ayna qaataan nabadda.
Annagoo ah degmada Ceegaag, waxaanu baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee dhibaatada ku dhex martay Buuhoodle. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, dhibaatada halkaa ha lagu joojiyo. Wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhaceen, Ilaahay ha loo noqdo. Ma bannaana dhiigga islaamka daadintiisu. Qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabso, Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisana ha loo hoggaansamo. Wixii dhacay qadar Ilaahay ha loo daayo. Waxaanu u tacsiyadeynaynaa dadkii dhintay, dadkii ay ka dhinteen Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Annagoo ah degmada Ceegaag, odayaashiisii, cuqaashiisii, culimmadiisii, dhallinyaradiisii, waayeelkiisii, wixii aanu joognay, waxaanu dadka intaa leeg waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Labada qole ee walaalaha ah ee maanta dagaalku dhex maray waxaanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Colaad waynu ognahay dhibaatadeeda, nabad ninbaa ku dhintee nin kuma dhasho. Colaad waxaanu doonaynaa colaadda in la nabadgelyo, in xabadda in la joojiyo, nabadgelyo lagu dhawaaqo, nabadgelyo lagu soo jeediyo. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa haddaanu nahay dadka islaamka ee walaaladiinna ah, waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaydun colaaddaa joojisaan.
Baaqaa waxaanu leenahay ha la joojiyo xabadda, xabadda ha la joojiyo. Marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay xabadda ha la joojiyo. Oo dadka walaalihiina islaamkaa baaqiisa u dhega nuglaada oo maqla. Waxaan shaydaan baa ka shaqeeyey, loomana baahna. Wanaagga iyo caqliga wanaagsani ha taliyo, xagga wanaagsan ha laga eego, Ilaahay ha laga boqo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise, isagoona sheegay in ay xaaladani ay tahay mid aan hore uga dhici jirin gobolka, haatanna loo baahan yahay in ay qaataan nabadda labadaasi beelood.
Waxaan ka tacsideynayaa dadka ku dhintay Buuhoodle, labada ardaaba ee reer Buuhoodle ahaa. Marka hore waan ka tacsideynaynaa dadka, Allah u naxariisto. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u sahlo. Wax kastoo dhacana waxaa la jecel yahay nabad in laga dambaysiiyo. 10 nin hadday dhimataa tiri, haddii 100 nin dhimato nabad baa la rabaa. Waxaanu ka codsananaa dadweynaha reer Buuhoodle, rag iyo dumarba, waayeel iyo dhalinyaraba, haddaanu nahay degmada Ceegaag, in nabad lagu joojiyo xabaddu meeshay marayso, in la joojiyo, nabad lagu dhawaaqo oo ragga iyo dumarka iyo ciyaalka iyo odayaashuba ay ka shaqeeyaan nabad. Danteennu waa nabad. Buuhoodle joogistiisu waa nabad, Buuhoodle degaankiisu waa nabad, Buuhoodle quruxdiisu waa nabad. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dadka Buuhoodle degan noocyadiisa kala duwan nabad in lagu joojiyo xabadda.
Degmada Ceegaag ayaa waxaa ka baxay odayaal iyo waxgarad usii jeeda dhankaasiyo magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo qayb ka ah odayaasha iyo waxgaradka ku jira dhexdhexaadinta labadaasi beelood. Askariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Ceegaag.